Cabdi Askari Tube, Waqal Studio, King CK, Asad Xaajiyo, Dirisle Cabdi, Sharma Boy, Maxamed Qadar, Ogaansho iyo Arrimaheena waa yuutuubarada Soomaalida ugu caansan. Haddaba daawade, waxaan kuusoo gudbin doonaa 10-ka yuutuubar ee ugu caansan Soomaalida iyo qabiilada ay ka soo jeedaan, inta lacaga ay ka sameeyeen YouTube-ka iyo sidoo kaleeto inta ay ku qaadatay inay kusoo xirmaan taageerayaasha intaa la eg ee mar weliba daawada barnaamijyadooda ay soo dhigaan barahooda kala duwan. Balse marka hore daawade, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe taabato, like dhahdo oo aad u sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weeliya baraha bulshada. YouTube-ka waa bar madadaalo iyo aqoon kororsi kulmisa malaayiin Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u adeegsada soo bandhigidda xirfado kala duwan oo ay dadku aada u xiiseeyaan. Haddaba waxaa jira 10 yuutuubar ee dhammaan geyga Soomaaliyeed ugu sarreeya. Haddaba waxaan eegi doonaa qabiilada ay ka soo jeedaan, lacagaha ay ka heleen iyo taageerayaasha ay haystaan inta ay ku qaadatay inay ku soo xirmaan. Qabiilku waa litacaarafu, oo ah in la isku garto siday diinteenna suuban fartay. Haddaba waxaa jira yuutuubaro caan ah oo halkan ku ogaan doonto qabiilada saxda ah ama dhabta ah ay ka soo jeedaan. Haddaba 10-ka yuutuubar ee ugu subscribe-ka badan ama ugu sarreeya YouTube-ka ee Soomaalida iyo qabiiladooda, waxaa nambarka koowaad soo galay Waqal Studio oo uu leeyahay Qadar Waqal, waxaana ku xiran dad gaaraya 1,500,000 oo subscribe. Haddaba Qadar waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda mugga, magaca iyo mansabka weyn ee Direed, gaar ahaan beesha Sheekh Isxaaq ee degta waqooyiga Soomaaliya. Haddaba nambarka labaad yuutuubarada Soomaaliya ugu sarreeya ama ugu subscribe-ta badan waxaa soo galaya Cabdi Askari. Cabdi waxaa ku xiran dad gaaraya 1,200,000 oo subscribe, waxaana uu ka soo jeedaa qoomiyadda mugga iyo magaca mansabka weyn ee Daarood, gaar ahaan beesha Ogaadeen oo ka mid a beelaha ugu tirada badan ee Soomaalida, kuwaasi oo dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaano ka mid a koonfurta Soomaaliya. Haddaba nambarka saddexaad Soomaalida ugu subscribe-ka badan ama ugu sarreeya waxaa soo galay King CK ama Cumar Kirish. King CK waxaa ku xiran dad gaaraya 1,700,000 oo subscribe, waxaana uu ka soo jeedaa qoomiyadda sharafta, magaca iyo mansabka leh ee Hawiye, gaar ahaan beesha Mursade oo ah beel degta magaalada Muqdisho qeybo ka mid a iyo sidoo kaleeto deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Haddaba nambarka afraad waxaa soo galay yuutuubarada ugu sarreeya, ugu subscribe-ta badan, ugu caansan Soomaalida, Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo waxaa ku tixan dad gaaraya 1,600,000 oo qof. Haddaba Asad oo ka mid a dadka sida weyn halkan ugu soo bandhiga waxyaabo ay si weyn u xiiseeyaan ah dhalinta iyo sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed, waa wiil aana haysan lixaad dhammaystiran, haddase haysta dad u dhigma in uu aqoontiisii iyo sidoo kaleeto xirfadiisii uu usoo gudbiyey. Haddaba Asad waxa uu ka soo jeedaa beesha Biyamaal oo ka mid ah qoomiyadda mugga iyo magaca weyn ee Direed. Beesha Biyamaal ayuu ka mid ah beelaha dega koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka lagu xusi karo Markacadey. Haddaba nambarka shanaad waxaa soo galay Dirisle Cabdi oo ka mid ah dadkii ugu caansanaa ama ugu horreeyey ee lagu barto aaladan YouTube-ka, waxaana uu haystaa dad gaaraya 950,000 oo subscribe. Waxaana uu Dirisle kasoo jeedaa qoomiyadda mugga iyo magaca weyn ee Dir, gaar ahaan beesha Ciise oo ah beel degta dalka aynu deriska iyo walaalaha nahay ee Jabuuti iyo deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba nambarka lixaad waxaa soo galaya Alfanaan Sharma Boy. Sharma Boy waxaa ku xiran dad gaaraya 948,000 oo subscribe. Haddaba fanaankan ah midka ugu talentiga badan dhalinta rapka ee xilligan jirta waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda mugga magaca mansabka weyn ee Daarood, gaar ahaan beesha Majeerteen oo degta waqooyiga iyo sidoo kaleeto waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba nambarka toddobaad waxaa soo gelaya Arrimaheena oo ka mid a youtuberada ugu magaca iyo mansabka weyn ee aaladan YouTube-ka, waxaana ku xiran dad gaaraya 852,000 oo subscribe ama dada. Waxaana uu ka soo jeedaa beesha Biyamaal oo ka mid ah qowmiyadda magaca weyn ee Direed. Waxaana uu Arrimaheena la dhashay Asad oo aan kor ku soo xusnay, waana labada walaale ee ka mid ah 10-ka ugu sarreeya ee Soomaalida xilligan subscribe-ta iyo sidoo kaleeto daawashadaba. Haddaba nambarka sideedaad waxaa soo galay qof aan dhihi kara Allaylehe waa halyey, waa u qalmaa intaan iyo in ka sarreysa. Waa Maxamed Qadar Ibraahim Daahir oo ka mid ah saxafi si weyn lagu yaqaano tabinta iyo sidoo kaleeto ka hadlidda arrimaha ciyaaraha dalka. Haddaba Maxamed Qadar waxaa ku xidhan dad gaaraya 726,000, isagoo weliba ka mid ah dadkii qaybihii dhexe ama u dambeeyey ku soo biiray ee YouTube-ka. Waxaa jira dad xilliyadii hore lagu bartay YouTube-ka sida waa Arrimaheena, sidoo kaleeto King CK iyo Drisle, iyo dad qaybihii dambe si weyn uga soo muuqday. Haddaba Maxamed Qadar waxa uu ka mid ahaa dadkii qaybihii dambe ka soo muuqday. Maxamed Qadar haddaba qabiilkiisa waa kuma ayaa dhegta u raaricinaysaan ama aada indhaha la raacaysaan? Waxa uu kasoo jeedaa qoomiyadda mugga magaca mansabka weyn ee Hawiye, gaar ahaan beesha Gaal Jecel oo ka mid ah beelaha ugu tirada badan ee Soomaaliya, kuwaasi oo laga heli karo deegaan walba oo Soomaalidu tegto, waa sida aan xog hore ku maqlay. Haddaba nambarka sagaalaad sidoo kaleeto waa qof aan dhihi karo haldoor Soomaaliyeed ama qof si weyn Soomaalidu ay ugu xiran tahay, waa Ogaansho. Haddaba shakhsiga iskale si toosa qoraaga umuusan carabaabin, balse waxa uu haystaa dad gaaraya 678,000 oo subscribe. Haddaba Ogaansho waxa uu kasoo jeedaa ayaa la yidhi qoomiyadda magaca weyn ee Daarood, gaar ahaan beesha Mareexaan ee ka mid ah beelaha sida weyn loogu xusuusto maamulidda iyo sidoo kaleeto hogaanka dalka xilliyadii kala duwanaa. Waayahay, nambarka 10aad ama diyeeshaha ama nambarka sida weyn loo jecel yahay waxaa qaatay Liicaato oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn ugu soo shaac baxday aaladda YouTube-ka, isaga oo ku soo caanbaxay jilada riwaayadaha iyo sidoo kaleeto kafalcelinta muuqaalada ama reactionka waxaa loo yaqaano. Haddaba Liicaato waxaa ku tixan dad gaaraya 675,000 oo subscribe, waxaana qabiilkiisa lagu sheegay inuu ka soo jeedo qowmiyadda Hawiye oo ka mid ah qowmiyadaha ugu magaca weyn, ugu dhulka ballaaran Soomaalida, gaar ahaan beesha Habargidir oo ka mid ah beelaha ugu mansabka iyo magaca weyn Soomaalida. Haddaba waxaa jira qof aan u garanay inaan annaga kusoo darno, ahna qofka 11aad. Cid kale ma aha, waa Adna Channel. Adna ayaana ka mid ah dadka talentiga ama xirfadaha cajiibka ah kusoo gudbiya aaladan, waxaana ku taxan dad gaaraya 660,000 oo subscribe. Waxaana lagu sheegay inay kasoo jeedo beesha Shaanshi oo ka mid ah beelaha magaca iyo mansabka kule Soomaalida. Haddaba daawade, adiga midkee si gaara u taageertaa? Midkee ku xiran tahay? Midkee ayaad hadda ogaatay qabiilkiisa oo aadan horay ogeyn? Midkee ayaase horay ogeed oo qabiilkiisa aad taqaanay? Qaybta commentiga noogu soo gudbi, sii share garey muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay, daawaday.